Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkani waa CBA. Kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cumar Salaad Faarax. Mowduucan diiradda saari doonana waxa uu yahay xiriirka dowladda Turkiga iyo kooxda Daalibaan, awoodda sii xoogeysanaysa ee Turkiga ee dunida kusii faafaysa maxaa sabab u ah, iyo sidoo kale maxaa sababay jabkii xulafada Mareykanka kasoo gaaray dalka Afghanistan. Sheekh Cumar, kusoo dhowo barnaamijkeena Diiradda. Bal marka ugu horeysa, annagoo eegi doona xiriirka Daalibaan iyo Turkiga, horto Daalibaan guusheeda maxaa sabab u ahaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa mahad iskale. Mahadda alle kadib, waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga CBA marka oo barnaamijkan iyo muxuu ahaa diyaarintiisa waqti badan gelisay, igu marti qaaday. Intaa markaan ka gudbo oo aan su-aasha biyo dhaceeda aan aado, Daalibaan guusha ay gaartay, marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa guuleysiiyey. Guusha iyo guuldaraduba gacanta Allah ayay ku jirtaa. Ilaahina subxaana wa tacala qur-aanka in badan buu kaga hadlay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyahum subulana wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, in Allaha yansuru man yashaa, wallahu calaa kuli shayin qadiir, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Aayaadkaasna waxay kutusaysaan in Ilaahi subxaana wa tacaala uu dadka muslimiinta ama muminiinta guusha siinayo. Dowladnimaduna waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nasriga, cidduu doono ayuuna makan siiyaa. Taas markaan ka gudbo, Daalibaan guusha ay gaartay, caalamka hadda aan ku nool nahay, weliba asbuucyadii tegey oo markii Kaabuul soo gashay ilaa markii Maraykanka uu ka baxay habeenkii Isniinta ahayd, luqadaha caalamka ku hadla luqad aanan ka hadlin lama arko. Nin kasta oo wax taxliiliya oo siyaasiya, mu'arikha, kaatib ah, shaacir ah, qof aan wax ka dhihin lama arko, felisuuf ah, siyaasiya, caalamka dhammaantii min gees ilaa ka gees. Waxaad dareemeysaa dagaal wuxuu ahaa aad indhaha loogu hayay caalamka, 20 sano dagaal socday oo marka dambe ku dhammaaday inay Maraykanku hubkoodii saanadoodii qaada waayaan. Laba marka sababo badan baa keena guusha. Marka koowaad, shacabka Afghanistan sida taariikhda lagu sheegay waxaa la yidhaahdaa ama waddanka Afghanistan maqbarat alghuzaat ama maqbarat alimbaradoriyaat, imbaradoriyaadkii ama mataqaana dowladaha wax isbada meelaha lagu qabriyeeya waaye. Waddankaas istaraatiijiyadda uu u samaysan yahay oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray iyo dadka reer Afghanistan oo dadyagoo kale wax badan kaga dhaqan iyo dabaa'ic duwan ayaa guulaha ay mar walba gaaraan u sababa. Maxay tahay marka? Buuro waxay leeyihiin iyo dhul lagu dagaalamo oo qofka dagaalamaya ee yaqaana hadduu gala aan laga saari karin. Soomaalidu Qandahaar bay aada u yaqaanaan iyo Toroboora iyo taas waa mid. Shacabka reer Afghanistan oo shucuubta Eeshiyaanka kala mid ah isku duubnaanta iyo midnimada. Waxay haddaan meeshaas bayaaniyo sidii loo fahmo, shucuubtan la yidhahdo Hindiya, Bakistan, Afghanistan, Tajikistan, ummadahaasoo dhan, Eeraan, Turki, cajamiga oo muslimiinta wada ah markii Hindiya laga reebo, waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin ummada waxa weeye aanan iskhilaafin inta badan, oo maamulkooda iyo dadka madaxda ah, hadday tahay sheekhulqabiila, hadday tahay siyaasi, waa ummad aada isu maqla oo isu dhegeysta. Waxaa daliil u ah markaad Yurub tagto waxaad arkaysaa masaajidada iyo maraakiista dadka Hindidaah, muslimiinta iyo Bakistaaniyiinta iyo Afghanistiniinta iyo Afghanistaanka iyo ummadahaas Turkida iyo ay leeyihiin. Waddanka haddaa 20 sano joogto, 20-kaas sano ninkii madaxda ka ah ayaa ka madaxa. Waxoogaa yara doorasho dhacda, khalaas. Annaguna haddaan Soomaalinahay habeen iyo maalin maxkamadahan taagannahay oon isku haysanaa. Marka waxaad arkaysaa shucuubtaas Afghanistan sida shacab ahaan Ilaahay u abuuray oo ah kala dambeyn, ismaqal, is-ixtiraam ayaa waxay sababtay in badan inay guuleystaan. Tanna hadda waa ka mid.
Aada umahadsan tahay, waana fahanay faahfaahintaada. Maxaa keenay marka guuldarada xulafada Mareykanka ka soo gaartay dalka Afghanistan?
Guuldarada Afghanistan ka soo gaartay way badan tahay. Maraykanku Sida ay sheegeen qolyaha militariga ah oo istaraatiijiyadda ka hadla dagaalada, hal marba wuxuu isla galay, ay yidhaahdeen, dagaallo aada maaragtay u miisaan dhaqaale iyo mashaakil dhaqaalena uu ka soo gaaray ayuu isla galay. Waxay tahay waddanka Afghanistan 2001-dii ayuu weeraray, 2003-diina wuxuu weeraray Ciraaq. Labadaa wadan marka taarikhda islaamka dib loo celiyo, wadamada muslimiinta wadamada ugu adag weeye. Ciraaq waa meeshii dowladaha islaamka oo dowladdii Cabaasiyiinta iyo ay weligeed joogi jirtay, waa meeshii Tataarku galay, waa dowladdii maaragta muxuu ahaa, waa iyagana waa dad aanan sahal loo gumaysan oo in badan iyaguna gobonimadooda iyo jiritaankooda ilaashada. Laakiin iyaga guuldarada waxaa Ciraaqiyiinta ku riday Shiica iyo waxaa laysaga hor keenay Sunni, iyagaa laysku dhex diray. Laakiin Maraykanku labadaa dowladood oo weliba Ciraaq ay ahayd dowlad weyn oo military ahaan iyo dhaqaal ahaan dhisan oo Sadaam nin xoog la ahaa, ayay hal mar wada gashay. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala, sida Joe Biden xalay uu sheegay, yowmiyan 300 oo milyan oo dollar ayaa nooga baxaysuu yidhi. Ciraaq kuma uusa darin, waa Afghanistan kaliya. Isagoo markaa wuxuu qiil ka dhiganayay miisaaniyaddan faraha badan oo trilyan gaartay inaysan sii joogi karin, inuu ka baxana inay tahay sharaf. Marka dhaqaalaha faraha badnaa oo kaga baxay dhulka iyo ciidda iyo muxuu ahaa iyo ummadday u tageen, oo qaar kuwa xataa la socda oo ay moodayeen inay iyagu ay tababareen oo ay iyagu diyaariyeen, iyaga ayay ka soo horjeedeen. Marka Maraykanka jabka Afghanistan ka gaaray waxaan rabaa inaan in yar aan balbayaaniyo. Maraykanku sidiisaba waa imberaadoriyad. Waxaa la yidhi boqortooyada adduunka soo marta ama imberaadoriyadii soo marta adduunka waa tii ugu xoogga badnayd baa la yidhi, uguna dhaqaalaha badneyd, ugu ciidanka badneyd. Maca daalika wiilasha kabaha saandalka ah oo jambalkaa wata oo qamiisyada waaweyn wata oo koofida iyo cimaamada wata waaweyn ayaa wuxuu sabab waxay ku sanduleeyeen inuu saadkoodii iyo militarigoodii iyo kuwii la shaqaynayey iyo wax alla waxay sahay wateen inay ka cararaan. Waxay naftu dirqi ku qaateen, sidaad wada ogtihiin idaacadu aad dhegeysanayseen, inay dadka ciidamadoodii iyo wixii Maraykanka ahaa inay yaa Allah kula baxeen. Dadkii iyaga u tarjumayey oo iyaga kaalmeynayey oo qaar ay wasaaradihii dowladda Afghanistan ka shaqaynayana in yar bay ka qaadeen, inta kalena waa ka carareen. Haddaysan dhici lahayn Taalibaan inay cafwi siiyaan ummadaasu, naftoodu 100% khatar ayay geli lahayd. Laakiin Taalibaan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu garansiiyey inay wax iska cafiyaan. Qofka sharafta leh oo qiimaha lehna waxaa lagu yaqaana markuu guuleysto ummadda inuu cafwi u fidiyo. Wax yar baan rabaa marka dagaalka markay ummaduhu dagaalayaan ama dowladuhu dagaalayaan, waxaa jira la ilaaliyo oo la yidhaha akhlaaqiyaat alxarbi, dagaalka habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Maraykanku markuu 2001-dii soo galay, waxaan ognahay nin kasta uu qabtay, xataa dad abriya ah oo masaakiina guryahooda iska jooga masaajidadooda ayuu inta soo qabtay uu yidhi waa terrorist, oo madax kiish jawaan madow u geliyey ba iyagoo laba dible u xiran oo foorara oo la garaacayo ayaa gawaarida la saaraya. Waxay ogeed bu Guantanamo ka sameeyeen, waxaad ogeed Abu Qureyb ka sameeyeen. Waxaa laga yaabaa sujuunta Guantanamo markay ka sheekeynayeen, hal sano 2 sanan xiraayuu yidhi oo aan dhar la'aa buu yidhi oo aan qaawnaa. Waad arkayseen qofka iyagoo garaacaya yaa qofkii sii dhimanaya bay yeeska kor leeyihiin. Sidaasay dadka u duleysteen, u ihaanaysteen. Daalibaan markay yimaadeenna waa kuwa balsaa ula dhaqmay. Waxaan rabaa marka Maraykanka jabka ka soo gaaray Afghanistan waxaa ka horeeyey oo uu Maraykanku markaa bilowga burburkiisa uu hadda cagta saaray. Maraykanku waa imberaadoriyad wakhtigeeda sii dhammaaday. Niman badan oo falaasifa, mufakiriina, madax ah oo reer galbeeda, maaha muslimiin, muslimiinta waxa laga in la yidhahdo waa nacayb nacayb yihiin, ayaa waxay in badan ka sheekeeyeen Maraykanku in wakhtigiisii, Maraykanka iyo westernkuba waa reer galbeedka, in wakhtigoodii uu dhammaaday. Kitaab nin baa wuxuu kitaab lahaa Nihaayatu Amriika, Amriika dhammaadkeedii, suquuda Amriika, biyo Amerika inay macnaha kudaysay oo ay dhacday. Suquud waa wixii dhaca. Waxay kaloo qoreen nin la yidhaha Fariid Sakariya oo TV-ga CNN ka ah journaalka Newsweek tafaftire, oo Fariid Sakariya la yidhahdo, muslin ah, oo wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Caalamun Maa Bacda Amriika 2008-dii. Obama oo waxaa la arkay kitaabka gacanta ku wada oo diyaaradaha la sii fuulaya. Markii la arkay Caalamun Maa Bacda Amriika, Amerika maxaa ka dambeeya weye, Ayuu ka sheekeynayaa. Marka dowladaha laga yaaba inay yimaadaan, inay soo baxaan, cameramaanadu aad bay sawir ugu boobeen. Kitaab kale waxaa la jira la yidhaahdo Imberadoordii waktigeeda uu dhammaaday, oo nin Faransiisa uu qoray, lama koobi karo. Waxaasoo dhan waxay ka sheekeynayaan waktigii reer galbeedka iyo haymanadooda inay dhammaatay. Madaxweynaha Faransiiska maruu la hadlayay generaallo iyo saraakiil 2020-kii bishii Julaay meelaha aan u malaynay inay ahayd, uu rag akademiyiin oo military oo janano ah maruu la hadlayey, wuxuu yidhi waktigii reer galbeedka caalamka inay hogaaminayeen wuu dhammaaday. Ilaa 300 oo sanaan soo hogaaminaynay muddo gaaraysa, waa naga dhammaaday. Caalamku istiga bari ayuu u wareegayaa. Marka Maraykanku waktigiisii wuu dhammaaday. Weliba nin saddex madaxweyne oo Maraykan la taliya u ahaa oo kitaabka qoray la yidhahdo America waktigeeda waa dhammaaday ayaa wuxuu leeyahay America waktigeeda inuu dhammaaday waxaa kugu daliila ayuu leeyahay, waxaa kugu daliila ayuu leeyahay habdhaqanka iyo siday markay dagaalada gasho dadka ula dhaqanto, siday ballamada aysan u oofinayn, sida ay maaragtay ay wax isbaday ayay leeyihiin. Taa markaan intaanan ka bixin, 2020-kii, 2001-dii Bush maalin duur ay ahayd markii Afghanistan la weeraray, waan xasuustaa nimaan saaxiibnaha ayaan isla soconay. Markaas waxaan ku yidhi, war Daalibaan waa la Afghanistan waa la weeraray, saan ma Daalibaan baa la weeraray? Markaan Daalibaan idhi buu wuxuu yidhi, hadhihin magacooda, ha sheegin buu yidhi, yaana la xirini. Waan xasuustaa in magaca Daalibaan aad soo qaado ayaa jariime ahayd. Maanta markay galeenna waxay noqotay inuu Joe Biden uu yidhaahdo annagu Afghanistan waxaan u galnay inaan maaragtay dagaalkan khasaaradiisa intaas uu nooga ekaado. Wuxuu kaloo xalay afkiisa uu kiri khudbadiisa eega, Afghanistan waa maqbaratul Imaaraat, waa meelaha lagu qabriyey Imaaraadka, imbaraadoriyooyinka iyo boqortooyooyinka, marka ma sii joogi karnuu yidhi. Hadalladiisa waxaad ka fahmaysaa had 100 hadal oo wuxuu ku hadlay marka Bush laga reebo iska hor imaanaya.
Waaya, aada mahadsan tahay. Haddii aan mowduuceena gudaha usii gelno, Daalibaan waxa ay sheegtay inay rabto inay xiriir la sameysato Turkiga. Maxay dowladaha kale ee caalamka Turkiga uga doorbiday?
Turkiga hadda heshiiska Turkiga iyagu wax qarsoon weeye oo lama oga, laakiin waxaa sababay waddanka Turkiga wuxuu noqday awood banaanka timid oon la qari karin. Turkidu nimanka hadda jooga waxaa la yidhaha alcuthmaaniyuun aljudad, boqortooyooyinkii khilaafadii Cuthmaaniyiinta, ayagu boqortooyay dhahaan, laakiin dadka muslimiinta waxay u yaqaanaan alcuthmaaniyuun. Waa dowladda Cuthmaaniyiinta 600 oo sano caalamka ka talinaysay, rag Turkiya madax ka ahaa, ilaa Berbera iyo Zaylac way soo gaartay. Caalamulislaam annagoo aan ka mid nahay, Turkidaas ayaa kor ka talinaysay. Waa raggii Axmed Gurey taageeray oo hubka siiyey saanada militariga qarnigii 15aad. Marka awooddaa soo baxday oo Turkiga ah, reer galbeedkana ay ku magacaabeen iyo dad badan oo caalamka ah, waa niyo Cusmaaniyiin, oo Turkiguna uu damciisu yahay inuu sharaftii muslimiinta iyo doorkii islaamku, gaar ahaan hogaaminta Turkiga ay leed, inuu soo celiyo. Hankiisaas meesha gaarsiisan gaaray ayaa wuxuu gaarsiiyey yaa awoodihii uu la yimid, gaar ahaan dagaalkii uu la gala, taageeradii uu taageeray waddanka la yidhaha Azerbaijan oo Armenia, oo weligeed Ruush iyo Faransiis iyo reer galbeed ay taageeri jireen, indhahooda shanta ah ayuu Azerbaijan taageeray, dhulkoodina xoog uga soo qaateen. Waxay marka kutusay awoodda marka Ruushku uu babac dhigi waayey. Marka awoodda cusub oo soo baxday iyo isagoo mar walba ku dadaala caalam islaam, wixii marka dhib laga sheego ninka u taagan uu hadlaya. Falastiin in badan buu ka hadlay, Soomaaliya waa yimid, in badan buu yimid, Afghanistan intaasuu mar buu Daalibaan la kulmay iyo raggooda mataqaana dagaalamaya. Waddanka la yidhaahdo Turkmenistan oo Igor nimanka la yidhahdo Jayno ay baabi'inayaan, wax badan buu ka hadlay. Waa madaxweynaha keliya u taagan muslimiinta caalamka inuu u hadlo dhibaatadooda. Qaramada Midoobana wuu ka hadlay hadda ka hor oo wax badan buu ka sheegay, shirar hoosena in badan buu u qabtay. Marka Daalibaan waxay kolley isbarbar dhigeen hogaamiyahan cusub oo aragtida diineed leh oo hogaamiyaasha kale ka wanaagsan oo muxuu ahaa aan isleenahay waa ka jaanis badan yahay, inaad wax ku darsataan armay ficnaan lahayd, waa laga yaabaa taa inay tahay. Laakiin awoodda Turkiga oo awood islaami ah oo mar walbana uu ku hadlo luqadda ah, annagu haddaan nahay muslimiin dadkaas waa dadkeenni, ma dhaho waa waddanka.
Sababahaasaa marka keenay inay maaragtay xaggaas ay aadaan.
Waaya, maxaa hoos u dhigay saameyntii ama awooddii dalalka Carabtu ay ku lahaayeen caalamka oo sanadihii dambe hoos u dhacday?
Waa su-aal wanaagsan iyadana. Caalamkan dadka markii muslimiinta la eego, nimankan qolyaha Carabta la yidhaahdo, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu salaam marka laga soo bilaabo dowlad khulafaa raashidiin, dowladdii reer Bani Umaya oo 90 sano ahayd, Cabaasiyiintii oo ayagana dhowr boqol oo sano ahayd, Cabaasiyiintii dhexdeedii ayaa xukunkii dadka Carabtahay ka wareegay. Wuxuu u wareegay niman la yidhaha Saljuuqiyiin oo Turki ah, wuxuu u wareegay niman la yidhaha Ayuubiyiin oo dadkan Kurdiga oo Salaaxudiin Al-Ayuubi, adowla Alayuubiya, dowladdii Mamaaligta ee Masar ka tali jirtay oo ayadana dad ka yimid asalkoodii dhulkan maaragtay Afghanistan iyo Tajikistan iyo dhulkaa dad ka yimid oo dadka muslimiinta kalama lahayn baasaboor iyo wadama. Wadanka Masar baad ka tegeysay, Afghanistan aad ku noolanaysa, Hindiya tegeysay, Morocco tegeysay, Andalus Spain baa tegeysay. Muslimiintu hal wadan, hal dowlad, hal luqay lahaayeen. Marka dad noocaasa ayaa xukunka hayay oo cajamiya. Carab xukun dambe oo islaam oo caalamiya maba aysan aragba. Intaasi marka waxay sababtay in aragtidoodii dowladnimo iyo hogaaminta caalamka ay ku lahaayeen Maka iyo Madiine iyo taas waa ixtiraam marba shucuubta Carabta loo hayo iyo maaragtay rasuulka inuu ka dhashay, inay ahaayeen saxaabadii rasuulka, inay ahaayeen dadka cajiibka, dadka diintana soo gaarsiiyey. Laakiin markii nidaamka dowladeeda laga hadlayo, Carab xukunka waa uu ka farabaxay, xukunka uu ka wareegay ayaa waxay keentay hoos u dhacoodii inuu mar walba sii ballaarto, sii socdo, sii socdo, sii socdo. Carabta marka heerka markay gaartay, waxaa loo aanay karaa oo ugu daran isticmaarkii Ingiriisku iyo Faransiiska ay hogaaminayeen oo ay dhulkii Carabta kala qabsadeen. Isticmaarkaas oo sababay inuu qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii Carbeed inay la dagaalamaan. Isticmaarkuna ummadaha wuxuu kala dagaalamaa waxa ay haysteen oo ah wax wanaagsan ayuu mar walba isku dayaa inuu ka faramaroojiyo. Thaqaafadii dhaqankiisana wuu baraa, korka ayuu ka saaray. Carabtii la yaqaanay muddo 200 oo sana carab aan ahayn baaba soo baxday. Waad aragteen wadanka Turkiga awoodda uu leeyahay, Iran awoodda ay leedahay, Bakistan, wadanka la yidhaahdo Malaysia, Indonesia, wadamadaasoo dhan cajamiga ah oo aan Carabta ahayn awood bay la yimaadeen. Maxay tahay marka? Ku-xirnaashada reer galbeedka ayay meel iska dhigeen. Laakiin Carabi intay awood iyo cudud iyo midnimo iyo wax Ilaahay siiye oo diin iyo istaraatiijiyad, waddan istaraatiijiyad meel muhiim ay degan yihin ay ka faa'iidaysan lahayeen, ayaa waxaa lagu ebteleeyey xukaam xukunka wax walba siisanaya, boqoro aan dhihi karo waa faasidiin. Shucuubta marka nin alla ninka xukunka ay arkaan inuu ka hor yimaado ama damac siyaasadeed dowladnimo leh ay ku arkaan, dhulka ayaa lala jaraya. Marka dulmiga shucuubtu waxay ummadaha dhaxal siisaa ummaduhu inay dulloobaan. Waad arkaysaa Masar waxaa ka socda, wadamada Carabta ha kala reebin, Bashaar al Asad, Libiya, waana midda sabatay thawraat alcarab, thawraddii kacaankii Carbeed ee wadamada Carabta inay hal mar isla kacaan shucuubtii. Nasiib darra laakiin uma shaqaynin oo waaba kasii dareenba. Marka aan soo duuduuba, waxaa ugu wacan isku kalsooni la-aanta ay Carabta isku kalsoonayn, ay moodayaan Maraykan iyo ninka cad inuu wax haysto, inuu wax kaa dhigi karo. Meesha Daalibaan iyo shucuubtan kale ah iyo Turkiguna ay aaminsan yihiin annaga iyo waddanka yaga, oy Ilaahay subxaana watacaala markay tala saarteen kadib iyagu ay isku tashadeen. Isku tashigaasa waxay gaartay inay noqdaan ummad xor ah. Hadda cilmiga iyo tacliintana Alla subxaana watacaala koonkan ayuu keenay. Ninka ka faa'iideysa, gaal iyo muslim, waa ka faa'iidaya. Ninka ka faa'iideysa waayana loo joojin maayo oo la dhihi maayo muslim buu ahaa, aabihiya muslim, waa duloobaya. Gaalka hadduu dadaalo waa gaaraya, muslimka hadduu dadaali waayana meeshiis buu oolayaa. Marka sababahaasaa ugu waaweyn iyo sababo kaloo fara badan oo la koobi karin.
Ma laga yaabaa xulafadii Maraykanku inay dib isku soo abaabulaan oo ay mar kale duulaan ku soo qaadaan Daalibaan iyo dalka Afghanistan?
Lagama yaabo. Waxaana looga yaabin waa min sunno Ilaahay subxaana watacala, Ilaahay xukunkiisa weeye. Quwad jabta inaysan soo noqon, inaysan is-abaabuli karin waxaa kugu daliila Maraykanku wuxuu ku baryootamay heshiiska uu la gala Daalibaan 30-ka Agosto in ay ka baxaan dalka. 31-ka yidhaahdeen, maalin saacad ugu dari mayna yidhaahdeen. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar aan u malaynaya inuu ahaa, kolley nin sare oo mas-uula oo Qatar ayaa loo soo diray oo Daalibaan la xaajooday oo ku baryootamay wakti ha noogula daro, looguma darin. Eeg, wax alla waxay hub iyo saanad ay lahaayeen Afghanistan bay kaga carareen. Aniga YouTube waxaan ku arkay wadamadan westernka mid kamid kuwii soo duulay oo tiknikadoodii iyo diyaaradoodii iyo dabaabaadkoodii gubaya, ha oo gubaya oo benziin inta ku daaray dab ku shiday, qaar ay qarxinayaan. Way qaadan waayeen, lanna waxay ugu talagaleen, waxay yidhaahdeen 3 bilood bay ku imaan karaan Kaabul. Maaqan 2 asbuuci waxay ku yimaadeenba, surcada ay ku yimaadeen. Marka jabkaas wuxuu soo xusuusin doonaa nin kaloo soo aada wixii Maraykan ku dhacay. Maraykan 38 dowladood baa la yidhi oo xataa muslimiin ay ku jiraan, xataa Turkidu ku jirtay oo NATO ah, barqacday ka carareen quwaddii. Marka waxay sheegeen 20 sano kahor siday Daalibaan ahaayeen maantay 100 jeer ka awood badan yihiin. Marka nin markuu siduu ahaa 20 sano ka hor ka awood badan, maanta adigoo caalamka ugu awoodda badan haddaad kabahaadi kaga carartay oo dadkii ku kaalmeynaya xataa dadnimo aad ku qaadatay iyo wakti aad weysay, ma filayo ciidan jaba inuu soo noqdo, mana u malaynayo. Waxaan kaloo weliba ugu wacan inay soo noqon waayaan, horay Ingiriiska qarniga 19aad ku jabay, waxaa ku xigay Ruushka oo 1978dii dowladdii shuuciyadda ay ninka Najiibullaahi oo Kaabul bartankeeda lagu daldalay oo hogaaminayey, oo ay damceen shacabka Afghanistan inay dusha ka saaraan, oo markaa mujaahidiintii faraha badnaa oo Carabta u badnayd ay markaa ka dhashaan. 1989kiina markaa Ruushka uu ka cararay. 2 sano kadibna 91dii Ruushka ayaa burburay. Maraykanka ragga wax daraaseeyey, haddaad hadalkayga ma dhammayn, waxay yidhaahdeen jabka Afghanistan ku dhacay midka haraya ma aha, burburkiisa hadduu bilowday. Leanna waxaa ugu wacan Maraykanku markuu Bush ku duulay waddanka Afghanistan wuxuu meelaha la taagnaa "We are super power", wax naga xoog badan ma jiro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkaa waxa hore u yiri qowmu Huud, waxay yidhaahdeen "Waqaaluu man ashadu mina quwa", yaa naga xoog badan? Ilaahay baa marka wuxuu yidhi "Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashadu minhum quwa", allihii abuuray inuu ayaga ka xoog badan yahay miyay ilaaway? Bush waa uu ilaaway, maanta wuu nool yahay, indhihiisa ayuu ku arka. Marka annaga marka haddaan nahay muslimiin inaan daraasayno weeye, ka sheekayno oo uga sheekayno si farxadii ku jirto. Maxay tahay marka sababtaasi? Roomaanka iyo Furus oo dowladda Iiraan ayaa qabla alislaam dagaalamay, may xilliga islaamka ayay dagaalamay, islaamkuna bilow ahaa. Kufaaru Quraysh aad bay ugu farxeen, waxaa laga adkaaday Roomaanka, guusha ay gaartay nimanka dabcaabudka oo dowladdii Faris ama Bershiya, muslimiintu way ka xumaadeen. Ilaahay Suuratu Ruum ayuu ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi "Aliflaam miim, gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun". Way guulaysan doonaan dhowr sano kadib, 7 sano kadib baa lagu qiyaasay inay guulaysteen. Binasri illaahi yansuru man yashaa, gargaarka Ilaahay ciduu doona ayuu Ilaahay u gargaaraa. Ilaahay wuxuu marka dambe guushiisa iyo dagaal ay wada galeen kadib dowladda Hiraqle oo Roomaanka. Maxay muslimiinta Roomaanka ugu farxayeen? Waa ahlu kitaab, waa dad diin leh, laakiin kuwan waa dabcaabud. Annaga marka muslimiina farxadda Daalibaan farxad bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo, wallaahi markaan arkay duubkooda weyn iyo cimaamadooda weyn iyo kobaha ay wataan oo qasriga madaxtooyada Kaabuul ee ciidankii boqolaalka kun oo malaayiinta am bilyoniska dollar lagu bixiyey oo Maraykanku ugu weynaa meelaha ay fadhiyeen oo aayaad Qur'aan ay ka akhrinayaan, waxaan soo xusuustay saxaabiga la dhihi jiray Ribciya Ibnu Caamir ee boqorkii Furus loo diray ee keligii ahaa ee yidhi: "War adigu maxaad ahayd?" Dharka uu watay, faraskuu watay, keligii ah. Markaasuu yidhi: "Annagu saddex shay baan kugu nimid: inaad islaamto, inaad isdhiibto, inaan kula dagaalo, inaad jisye bixisuu yidhi. Inaad diiddo kula dagaalo, inaad jisye bixiso, lacag madax furasho ah, iyo inaad," wuxuu yidhi, "aan kula dagaalanay. Saddex un baa mid kugu imid," uu yidhi, "warkaaga kale ma rabo." Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu ku baryootamay, "Wakti hadlaysi, 3 baryaan ku siinaynaa," ayuu yidhi. "Maxaa tahay?" buu yidhi, "Adigu awaamirtaan u dhiibaya ma generaalka ciidankaa tahay?" "Maya." "Ciidanka Sacad bin Abi Waqaasaa watay?" "Maya," yidhi, "askari caadiya oo yar baanahay oo lagu soo adiga lagu soo diray." Sidaasay ahaayeen. Marka Daalibaan guusha ay gaareen waa guul taariikhiya, waa guul sharafa. Xalay khudbaday akhriyeen habeenka Isniinta waxay yidhaahdeen daqaa'iqda ugu dambeeya waa inay Ilaahay ku shukrino. Baynamaa marka Maraykanka uu galay Afghanistan, yes uu lahaa oo dadka jawaan madaxa u gelinayey, ee uu dadka garaacayey oo ummadda ihaaneynayay, uu duleynayay, ayaguna waxay yidhaahdeen xor baa tahay. Waxaa kaloo laga fahmayaa, duruustaas laga qaadanayaa, Salaaxudiin Al-Ayuubi markii nimankii kiristaanka ay soo duulay Baytulmaqdis uu ka xoreeyey, 90 sanay haysteen, hal qof kama taaban, dareere ayuu yidhi, wuu sii daayey. Waxaasba ka daran, rasuulku markuu Maka galay, alla wax 13 sano raggii cadaabayey oo Abu Sufyaan ka mid ahaa, Free baa tihiin buu yidhi. Weliba rasuulku wuxuu yidhi hogaamiyihii ugu daraa, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Eg sida ixtiraamka islaamka iyo qiyamka. Ayagana markay Ciraaq galeen, Afghanistan markay galeen, markay wadamada muslimiinta ay galeen, waxay ka sameeyeen wax bini aadan koobi kara ma. Weliba Maraykanku wuxuu ku yidhi Aljasiira iyo idaacadaha Carabta, kanaalada, ma sii day kartaan buu yidhi. Cudud buu u isticmaalay. Haddii la sii dayn lahaa caalamka waaba la yaabi lahaa. Marka guushaasi waa guul noo soo wada hoyatay. Maraykankuna waa ogaya xulufadiisu inay hadday galaan ay waxba ka keeneen, baynamaa hadda Ruush iyo China ay xiriirkooda isku fiican yihiin oo wadamada caalamka ay u kala cararayaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya CBA TV. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, Sheekh Cumar, Soomaalidu maxay ka baran karaan guusha Daalibaan?
Guusha Daalibaan Soomaalidu ma u malaynaya inay wax ka baran karaan. Annaga mujtamaceennu dhibaatada haystaa waxay tahay aqoon darrada marka laga soo tago iyo dagaalada sokeeye, waa mujtamac qabaliya. Mujtamaca qabaliga waa ka soo gudubnay markii odayaasha iyo nabadoonada iyo dadka dhaqanka iyo salaadiinta aan ku xirnayn. Ingiriiska iyo isticmaarka markii lala dagaalamayey iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga, saddexaad cadcad baa wadankeena kala gumaysto, Jabuuti iyo waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ahayd. Soomaalidu dad waxay ahayd sida hadda Afghanistan ay yihiin, qabaa'ilada dad ku xiran nabadoonada iyo salaadiintooda. Waxba noo dhaqnaa dhaqanka waa ka soo tagnay. Mid kale oo hadda oo adduunka looga nool yahana iskuma dhaqno. Soomaalidu marka jahwareer siyaasadeed iyo xaalal ijtimaaciya khatara ayay ku nool yihiin. Anigu waxaan qabaa waxba inaanan ka baranayn Daalibaan oo waddan naga shisheeya oo Eshiyada dhacay iska dhaafe. 30 sano ayaan dagaalo qabaliya mid maaragtay muxuu ahaa hogaamiyaal ururdiimeed, intaasoo shay aan soo marnay, intaasoo awooda aan jarribnay, Etoobiya ay soo gashay, la dagaalay, ka saarnay, waxaasoo dagaalaha dhacay waxba kuma aanan qaadan. Meeshii baan taaganahay. Marka mujtamaca sidiisaba umamka mutaxadirka oo xadaaradda leh oo istaraatiijiyadda mustaqbalka daraaseeya, waxaan maxaa ka imaan kara, maxaa ka dhalan kara, halkan haddaad aado 10 sano, 20 sano xageed gaaraysaa? Ummadaha noocaasa oo weliba culumta la yidhaha culuum almustaqbal wax ku bixiya ayaa waxa dhacay wax ku qaata, iyo qof muslim ah oo diintan islaamka inta barta fahma oo marka ila diinta waxaana waaba cibro. Ilahina wuxuu yidhi: ina fi dalika lacibrata liuli labsaar, laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli labsaar, maa kaana xadiidan yuftara. Qur'aankaba cibro noogu filanba. Qur'aan haddaan wax ku qaadan weynay oo wixii na soo maray aan wax ku qaadan weynay, anigu u malayn maayo duruusta Daalibaan wax inaan ku qaadanayno, leanna Daalibaan waxayna tuseen ninka adkaaday inuu dadka cafiyo, in ninka isagoo muslim ah oo diintiisa haysta inuu dowlad noqon karo, in wax kasta oo soo duula ay ka weyn tahay isku duubnaanta ummadda. Waxaasoo idil ayaan Daalibaan ka baran lahayn, laakiin weli fursad baana hortaagan inaan isu nimaano, magac kasta aan sheeganno iyo mansab kasta oo aan waddankan Ilaahay subxana wa tacala nagu beeray kala tegi mayne, aan ku heshiino intayna gooni goor tahay. Annagu haddaan nasiib u yeelo weynay midnimo iyo dowladnimo sharaf leh oon ku noolaanay iyo cizi, yaa u malayn maayo ilmaha iyaguna inay helayaan, laakiin aan ku dadaalno wixii annagu aan khaladnay, kuwa aan dhalnay, kuwa sii dhalaan inay maaragtay ay wax ku fahmaan. Mana runtii naxariista Ilahay lagama quusto, laakiin xaaladda hadda aan ku sugannahay meel dheer maxaad ka aadeysaa? Doorashadeeba hadda lagu heshiilahay waad arkaysaa. Ummad ku heshiila kursiga doorashadooda yaa ragga isku haysta hadday xataa dhahaan war aduu 2 sano hayso, waaba dhammaan lahaydba. Marka ma garanaya anigu waxaan ku heshii karno. Waxaan u malaynayaa anagoo sidaa isu suran inaan maaragtay aan adduunka ka tegi doono, laakiin Ilaahay sidaa nagama dhigo. Ilahay hana garansiiyo maaragtay waxa dhacaya kuwa wax ku qaata iyo waxay isu yihiinna kuwa fahma.
Waaya, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Diiradda ee aad kala socoteen CBA TV. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Sheekh Cumar Salaad Faarax, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.